بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. باب في شيء من مكروهات الصلاة. Ma ka guda jirnay salaada iyo ka guda jirnay. Marka meelo ku sii qaadana kitaabu salaad iyo ka jarna. Baabkii kood ma qaadanay meel ahaayeen baab almawaaqiit yaa qaadanay. Baabun fi shay makruuhaat salaad u qaadana. عن عائشة رضي الله تعالى عنها، الحديث الخمسون. عن عائشة رضي الله تعالى عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا أقيمت الصلاة، salaada haddii la aqimo, وحضر العشاء، cashadana xaadirta, فابدأوا bilaawa بالعشاء, cashada ka maryar. Waa ibn Cumar ayaa weri naxwu xadiidkan amal. Marka gaaliban Carabta cashadii cashada tiidan amal mahayn. May cashada iyo cishaada ma isgelin. Riwaayada raasa jeerto: إذا وضعت العشاء، إذا أقيمت العشاء ووضع العشاء فابدأوا بالعشاء. Markan xilligaasi noolay Nabiyullaahi Maxamed sala allahu alay wasalam, iku hor iku dimbe lama tookle wala amay alghadaat walcashaa bas. 3 saa lanka carabtee caais ma haytay waa samaad ma barine isku ka lahayle bas walmay ama taqriiban may hanagaday markun 4 saa, 3 saa, 4 saa intii dhexayd xilligaas war la aamay markan koreyto hatan wal isku haade bacda salaat alcasri lagu bilaabo tumi kowsa taqriiban bayn alcishaayeenka cisho la tukadi laakiin guriga nagaday ma jira lama baahanyiba. Marka lan oo 4 saa hunguriga dambe makrab la roog mas cisho la roog adiibka saas gaajada xeerka ku roogta inta markuu ismeel aray waswaaska tukada fadi walusku aan markaas tukayna caafimaad fara badan marka jira lama toog walaa. Laakiin lan siyaasa sooraami bariis aan asariidii meelaha maray lamhaba sambuusayo lamhaba baajiye iyo shaahi iyo walbadan ka dhowme hiraabti hore af bilaawday quraacday gaday asariyey kaas casho may kugu jar markii shanaad balan jeeday in silsal dambigaas waa macaadile suunaa tubeeno kariirada abaaradahaan iyo ololadan banagati walelka daldala. عن عائشة رضي الله تعالى عنها النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا أقيمت الصلاة، salaada haddii la aqim salaada samayn aga kortay غالبا إما المغرب وإما العشاء، waana cishada aan dhowta si riwaayadka keenta. وحضر العشاء، cashadan la xaadiri, فابدأوا ka marya بالعشاء, dacaamka hamiinka laamo ahi. الحديث 51. ولمسلم ما يوري عن عائشة رضي الله عنها قالت: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: أرو لا صلاة، salaad ma jirto، بحضرة طعام, iyagoo hungurigana xaadiray, ولا صلاة, salaad ma jirto, walxaal هو musalligana يدافعه reeba الأخبثان, lamaadii xumaayeen, البول والغائط. Xadiidkan xadiidkii hore cilaaqi leeyin markuun iyago hunguri la sheeni walmay aama koro leh ana karaahiyad salaad ina tukado mali dumani aslu salaad الطمأنينة، طمأنينة القلب وطمأنينة الجوارح، khushuuci khuduuc lera الصلاة ذات الخشوع والخضوع. Khushuuc may baa in qalbadu kaliya way khuduucuna hubna kaliya. Marka taas daraadiye ولا هو يدافعه الأخبثان, isoo labadii xumaayeen reeboona salaad ma jirto. Lankoo baxa muskulan baahani waa isku xaaji gaduuday soo degniye salaadaha gale. Walidaalika un hata ramadaanka may ka dhib gabne masaajida jamaacada makrabka oo ramadaanka ka dhib gab Makraba may tukudahay wal aadame laakiin ka badan lamahaba timare aame galaasku biyo waraabe walka agimidba. Dhaqankaas makujara dunida muslimka, gaar ahaan wadamada Carabta makujara, xitaa makujara Hargeysiyaana tay dhulkaas makujara, waqooyi Soomaaliya makujara. Laakiin culummadu kumid ah ma ere waa sunno Ilaahay annagu ina waafajiyey oo Ilaahay seejiyey reer koonfureedka. Meelka jeeda shareecada may qabtaa in la aadaamo hob la aadaama dadka maylisay 15 daqiiq waqti kii wala amo aamoy kii waraabo ayarkan waysaaysoy 15 daqiiq bulluda kortay dad ma sidaab sambuuse lama bure habad moose kooko gawe galaasko biye faraajinko mishaariye bobsi markuu afurka kala dhimanaada afurka dhimanaada intaasoo baad hele khalaas tukada korto. Markuu salaad la dheereeyay may dheerayneed anta meel tukadaha makrabka oo wali iiblan uwaan kow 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 welisiya ina cadayni wal asri ku badan lanka akhriyaan. Marka ma iyadan fadl badana si nabiga sallallahu alayhi wasallam hayo may kala jirtay walaan yaro oo marka hore in masaajidka bilasheen lankada tiir jira fadhi tilka aan lanka kale oo intay afurnaan kala afur salaad maghrib markuu may galaas adoo deganta baaha badan gal salaad may tukadaase nibad ah. Ama walaa huwa yudaaficu alakhbathaani maaha yaada waaba may buu aha ceeb kale baletaa haddii oloolada Ilaahay subxaana wa tacaala jirka may ku umay in walba marka bool iyo qaayid lankoo bahayaan inuusan xaaji gudin si salaad nibada in tukad hitaa salaad dhatay culays dareent wal ku bahe ku bahaas anta meel haraa wala salaad ahayn ada tukada fati hoob laakiin baahab injar laa ba'sa. Markaas labadan xadiid iyo axaadiid kale fara badan oo sunanta iyo saxiixeynka iyo dawaawiinta islaamka ha ka aroortay kullu may ku hadlaayanaha in meel haraa salaada la gala igo dumaaniin la qabo wal alla walaa salaada mashquulay dhan meel ku saar may hoos galay markii lanka eedan gaajaysanyi markii eedan dhirfinyi markii eedan oominyi markii xaaji gudasho baahanyi duruufo fara badan oo ma jireen salaada dib kuleel zaa'id jira faabriduma marna kuleel zaa'id ha jira salaada isu qawaji kullaha maylan weelay in salaada dumaaniin laga tukado. Baaba awqaati nahyi aan baabayin awqaado oo salaada in la tukado la nahiyey. Bacd alfuqahaa shanga geysiyaan qaarna sadi geysiyaan. Alawqaat almanhiya can salaati ثلاثة yar min salaati alfajri xataa tartafica ashamsu can alardi qayda rumxin xiina tablugu ashamsu nihaayataha fi lirtifaac xataa tabda fi الzawaal min salaati alcasri ila alguruub. Intaasa salaado oo gisid lahayn lan tukadaan. الحديث الثاني والخمسون عبد الله بن عباس رضي الله تعالى عنهما قال مر شهدت شهد عندي روضي مي مرك كنا قضي أو قري رجال رجال مرضيون الغرالي وأرضاهم عندي كان رضي الغرالي بدنين عمر بن الخطاب أن النبي صلى الله عليه وسلم نهى ميرب عن الصلاة رهب بعد الصبح بعد صلاة الصبح حتى تطلع الشمس تيجي ذا باس وبعد العصر رهب حتى تغرب أنت كل ياس وما في معناه ولا معنى جاي من الحديث الشيء الكير. الحديث الثالث وخمسون عن أبي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لا صلاة صلاة مجرد بعد الصبح حتى ترتفع الشمس انتي كورنا غداس ولا صلاة صلاة مجرد بعد العصر حتى تغيب الشمس انتي ريدكو قرسماس waayahay. Markan zawaalka axaadiis badan ha ku aroortay in dadka dhimadan la duugiyo in salaado tukadeen zawaalka jarteen axaadiis kale ha ku aroor, laakiin mima ittafaqa calayhi shaykhaan wadaadkan suu bogdamay ba iska dabray axaadiis mayka sharda kawaale labada sheekh wala iska lahayn. Xadiidkan Ibn Cabaas Bukhaari iyo Muslim weriyeen ma eraymin mara kunagdana shahida cindii rijaalun mardiyuuna rigraalilka iyo in warraman eri ingiran wa ardaahum cindiin Cumar iyo Cumar Khadaab. Cabdi Ibn Cabaas fursad badan in helima 10 sin Ilaa 12 sin la noolaa. Laakiin Abubakr Sidiiq ma lees nooleen bacda Nebi 2 sin iyo dhowr bilood. Labadaas biloodna Abubakar firaaqa maxalneeb, xuruub almurtadiin, xuruub almutanabiyiin, xuruubu maanici zakaat. Kubacdiina markaas 11 bilood may ku qaadatay horta in nimankii ridaaweyn annaga dadkuna zakada diideen, dadku nabanimo baa sheegadeenba sidilaan nabanimo sheegatay. Kaanka shar badan may hay Musaylimata ibnu Xabiib lanka leera oo natay Musaylimat alkadaab, rasuulka ambiyey oo reer Bani Xaniif ah, reer Rabiica ku ah. Lanka kale isuun may leeraay Alaswad Alcansi, Yaman ha kuba isuun ayadad dhibaateeyaha wakiilada rasuulka dhan meelaha ku ragan waqtigii ma dheerana Ilaahay yaa halaagay la muslim ah ya meel raay ghayla ka dili. Kan saddexaad markii dee ma tawba sheenay lan faylee banagadi futuuxaadka islaamku ib qaaday, lankaas meel eray Dulayxat al-Asadiya la eray Dulayxat al-Asadi. Ma intaan dheera gibirto kala jirta naftee naftayba bilaanta wakiilku waa nabi ahatari gibirtaas magaaji raadiye waa tanka khaldami Maalik ibnu Nuwayr intanka khaldami ahayd Sujaac ila raa gibirtaas Sujaac yan nabi ahater nabanimada waloo Ilaahay dasyaw maayo waloo iska sheegalka helaa naba Maxamed carab nabi ah carab ma raja, laakiin rasuulkan Ilaahay karaamay nabanimo karaamay la arag. Markuu hibalna weelaha markuu dadku ma jara uda afkaarti on shaqeeyna dadka ay kala deedaan ay jiraan. Marka dadkuna markuu dadkaasuna khaliifka la dagaalamay, marka si nimankaas lagu adkaadayna toos ma bilaaway alfutuuxaat alislaamiya iyo bilaaway tujaaha man الإمبراطوريتين العظيمتين الموجودتين المسيطرتان على زمام الأمور في العالم آنذاك، هما إمبراطورية فارس الساسانية وإمبراطورية روما البيزنطية الشرقية. Labadaba Abubakar la dagaal gaar ahaan, laakiin Faris eed baa meel dheeran jeey 30,000 ciidan ma indiray imbaratoriya markuu, laakiin jawiga indegi in cilmi la kubarada suurtageliya Cumar Khadaab hay 10 sin soo khaliifi waana jaanis firaaq badan haysa. Inta Cumar Khadaab noolay dad musun sheegadaw iyus dhatiyo horba dhib man iska koy usii gaala la haskeerin wali musun ee dhibsheena fada Abubakar ba ku safay isuna lan oo laka rigtu madowba mahaynaba lan Ilaahay walbadan siiyaa ree wa ardaahum cindii Cumar weer أن النبي صلى الله عليه وسلم نهى ربي عن الصلاة بعد الصبح حتى تطلع الشمس وبعد العصر حتى تغرب الشمس، وما في معناه من الحديث. حديث كان كنتم إيو سدحات أبي سعيد الخدري ما شيء laa salaata ma jarta bacda subxi xataa tartafica ashams, intii ridku kornagadaas qadra rumxinga culimadu intii rid koran kubaas. Walaa salaata ma jarta bacda alcasri xataa taqiiba ashams. Salaadun la sheegay kulay fahmaasan waa salaado meel raay naafile ayaa laga jeeda, salaad sunna ma jirto. قال المصنف رحمه الله تعالى مير وفي الباب ما جرت أحاديث ما كسوم أحاديث فربض مروية لها عن علي بن طالب وعبد الله بن مسعود وعبد الله بن عمر وعبد الله بن عمرو بن العاص وأبي هريرة وسمرة بن جندب وسلمة بن عمرو بن الأكوع وزيد بن ثابت ومعاذ بن عفراء وكعب بن مرة وأبي أمامة الباهلي وعمرو بن عبسة السلمي وعائشة والسنابجي. Dadkaasi dhan axaadiis la guri ya mawduuc ku hadleen. Walam yasmac yaraas walam yasmac ma dheegna السنابجي من النبي صلى الله عليه وسلم، ولذلك فحديثه ها مرسل. Markii la dabagalay musanifka in axaadiisuna mima itafaqa caleyhi shaykhaan lagu fahmay ma saas ma ah may leereen laysat axaadiisu kullu haaulaa'i fi saxiixayn, axaadiis oo saxaabadu hawariyan dhan saxiixaynka makiyaalan. Faqad itafaqa may la isku waafaqeena xadiisu ibn Camr ibn Alcaas, Cabdullahi ibn Camr Alcaas kowdhe iwa Abi Hurayra, labadan isku waafaqeen.
Ma sheegaynad haya kan hata Cabdullahi ibn Cabbaas ikan Abaa Saciid iska waafagan yoon may haysa dadkun kale sheegay kan sheegay. Wanfarada Muslim, Muslim shilays ma wiri Bukhari inka janna xadiidka Caaisha iyo Camr ibn Cabasa. Alimaam Dabrani isu ma wiriyey axaadiid Ibn Alcaas wa Kacb ibn Murra. Alimaam Daxaawi isu ma wiriyey xadiidka Samurata ibn Jundub. Marka soo guud ahaan salaadu may tukado leeymaad culimada ma iskhilaafeenaha salaadun oo waqtigu nabag may tukado wari. Jumhuur culamaa masalana annaha makruuha waa salaada karaahiyo waxaad isu daliishadeen madhabka leeraw ahlu sunna adaahiriya leeran isku binaa teeran axaadiis leh oo nahyiga dhan wal nasakhiir walma ku jarood heya. Culimada may kumid ah dad oo xamlu lmutlaq cala almuqayad tasuubina jaraliga si kasaba haatoo owgaadun oo in la tukado la diidi. Madhabka Xanafiyada iyo Maalikida Xanaabila may qabanaa jamiici tadawucaat wal sunna dhana binaa wayna qabaan maa caddaa rakcatay dawaaf dhanka Kacba dawaaf lamada rakcadood binaawta. Wadahabat ashaaficiyatu wa riwaayatu alimaam Axmed bin Xambal, taasoo waana doorday alimaam Ibna Taymiya iyo jamaaco kale asxaabulxadiidka ee Xanaabilada badan, laakiin may doordeena ilaa annaha annawaafil mutlaqa, nawaafil oo furan iyo la diiday. Ama asalawaat daat lasbaab, salaado asbaabta leh, fajaa'izatun ka taxiyati almasjid wa rakcatay alwuduu wa rakcatay alistikhaara wa rakcatay alxaaja way sababla noo binaawi walqadaa wala lakiiley kulli wal tukadi karo. Daahiriyada madhabka daahiriga la Daawudu daahiri lana asaas ceebtiyo meeta walba ma miday karan xaadis ma jamci karan ma erena lanki masaajid hagala ay fadheen inta lama ragcad ku tukado ma erna nabaga haa bacd alcasrna ay la tukanay ma erna haa salla wala la laa yajuuzu dukhuulu lmasjidi bacd alcasr yara bacd alcasr masaajid la galnay maayo. Markuu malalu ku hadlahayo faham nawaafilo mutlaqa la diiday, laakiin nawaafilo sabab leh markasta binaawtay may diidna. Istikhaaraha ka galay istikhaari saas murug yaha kii waajahday salaatul xaaji tukadaas masaajida galay tukadaas kacab may kala ereena wali asbaable dhanba waana madhabku kan oo Shaaficiyada iyo badi Xanaabilada gaban iyo sawaabka ah milana may sheegan jamiic axaadiid in laka camal fal iyo sheenayan inta xadiid la nasakhiyo hang hang may wala gurifad may feele in nusuusta sharciga laka camal fal. Culimada may raacina antiib la camal sii karo sana nas yaal aayad ama xadiid la camal sii karo icmaaluha khayrun min ihmaaliha. Marka Jalaaleynka iyo tafaasiir fara badan markada akhriyaas axaadiid badan aayado fara badan may garay nusikha biaayati sayf jihaadka laga nasakhay rama. Culimada mufasiriinta jamhuur mufasiriin diidiyin ma erana wala nasakhin jaran. Markii rasuulka Madiine roogi Maka roogi la hadlaayay kufu eydiyakum waaqiimu salaata leeraay aayadun hata kufu eydiyakum waaqiimu salaata jihaadka nasakhi eran. Culimada qaar may qaban may nasakhniin ay ka camal lanki alla lanki tabar lahayn ka camal fale maayo lanki jihaad ban gaado kor awood ban lahayn aayaddu sun tan ka camal fale maayo kufu. Markuu aayad kasta wadciga daaciga kiiranta ma wala nasakhi male waana saasa sawaaba icmaaluha khayrun min ihmaaliha ma jartan tila rafad may hon in la camal sigu khayr badan oo ugaado markuu oo liska rahi saduu bacda duluuci alfajri saadiq bacda yani cinda ghurubi shams bacd alcasr ilaa ghurubi shams zawaala jar zawaalka markuu may hor horay minha ma rawaahu Muslim can Cuqbata bn Caamir ثلاث ساعات يري نهانا رسول الله صلى الله عليه وسلم أن نصلي فيهن.
In tukano noo reebay waan naqbura fiihinna mawtaana, mawtaan inu qabriga noo reebay maate xiina yaquumu qaa'imu dahiira, markii zawaalka ka habo oo duhur. Xadiiska ma intan sheeno waay shardiga may la waayo itifaaqu shaykhayn saasa la reebay. Wa minha ma rawaahu Muslim can Camr Cabasa wa minhu thumma salli tuki hataa yastaqilla adilu birumxi intu kule ka habo thumma aqsir kuhir anasa salaad dhaaf markii iriida nusku kisteer iriida nusku surunto intukatay ma jar fa innahu xiina tusajaru jahannam amda jahannama la guba waa waayahay. Axaadiistaas yoona ku qaadana guud ahaan alawqaat almanhiy can asalaat. Mayn malayay bacdu kutubtan fiqhigii qaar ku mid ah in lama waqti kale ka daraayan shan ka weeleen khamsu awqaatin raayan lamada kale daliil ma leh sideeduna daliila. Baabu qadaa'i alfawaat wa tartiibiha mayn baabiya salaada gallada islan tukadaw isna iska ciijiyaw. Baabu qadaa'i alfawaa'id salaado taban wa tartiibiha. Salaad may kooka taba korta saddex sababood maaha: jiro, hundurmo, hilmaan iyo shuglun shaaqil dhaho faaska dar afar gees. Shuglun shaaqil, shughul aad maaba ku baako markaas. Allah yarxama aw kaymanin sheegi jiray khamiis dhaam Idaale ilaa Safar Noolay inta ilaa Gemey i Geyrars gowraar kulije arlaada berdaay la oror jiray Digil suurtoo leey gabaylka dhan suuro je markuu ma erahin hiraabadkii habaya ceelkii may kooy 4 saac safa galaas safkii ada galla markuun ceelka may deerasaha siyasa ama homada ku batoonheediba kiin dhamaatay intii ada ceelka shibaaso hoolo waraabiyaaso unugaas raas hungurilan fado mare tabarbadad hayte miig biila helo asara ka tabe sakaraad baa tami gohaan lemado reedka balaka baabaahay asocdaas as hoo makrabsado gelabgelaba ka tukatoon cisha haddana hiraabadii kale hababa ka saaran waayeel wiilnyi laha ku tabi waa walay doo laka waraabiya. Walidaalika xillidii jiilaalka jaro dadka gaal jarta iyo dadka maalan baadiyada marida biyilaa ku jari duhur in la tukado iyada mustaxiil oo kale ahayd. Marka shughul markaas oo kale meel here ashughul ashaaqil may kumida marka dagaalka laga jaray sa xadiisku maalin socdo dadka barjay tawinyin difaaca laka jara yalla ku deeri waa in la tukado tukada waqtar geekasatana khandaq ma yaabka lahaydee salaatul khoofka ma sharciyeyseen waqtigaas. Salaatul khoof meel sharciyey sanadkii lixaad aakhirjee caama Xudaybiyati Dilqicda sanadkii lixaad hijrida bila 11aad lila sharciyey. Markuu salaadun lacalla sibaka tabta tabti maaha in la gasaba nagadaas. Marka baab alfawaa'id wa tartiib. الحديث الرابع والخمسون عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما أن عمر بن الخطاب رضي الله عنه جاء يوم الخندق بعدما غربت الشمس markii iriida dheedi bacdamaa غربت الشمس iriida markii dheedi fajacala may gudagalay raasiya may bilaabay fajacala ay fabada'a ow fasharaca labadaas ka fasiraasiya fabada'a dheh ow mise fasharaca may gudagalay bas may bilaabay yasubu soo aayaw kufaara Quraysh kufaarta Quraysh. Wa qaala mar yaa rasuul Allaahi maa kidtu masigna maaban dhowaanab usalli alcasra ina tukado xataa kaadat ishamsu taqrub intii iriida ku dhiyaas ku sigaas iyo ku dhiya. Faqaala nabiy may lehi sala allahu alay slam wallaahi maa sallaytuha ayn had ma tukad adlay meeshaas. Qaala meeray faqumnaa surna ilaa Budaxaana meelo binaanga fatawada'a wisaas lisalaat watawada'naa lahum wisaas fasala alcasra tukadi bacda maa garabat ishamsu markii iriida dhiidii ku bacd Iriidana dhiidada iyo casar la tukaday, uma sallaa bacdaha may tukaday almaqriba. May innagadaas casharkeeni hore xadiidku haay isla kanga malahay xadiidkaas Cali bin Abi Daalib. Aakhirka may ka dhamaaday riwaayada Ibnu Mascuud, Cabdullahi ibn Mascuud: shaqaluna salaat alcasri mala Allah wajhuhu naaran aw qaala cashara wajhuhu naaran. Yeeri may fadaay miilanka riwaayada la tagjeed. Wa fi lafdi limuslimin: shaqaluna can salaati alwusda salaat alcasri uma sallaha tukaday bayna almagribi walcishaa. Miilan may fahmaas asarka lama tooki dadku tabi lama took madomay la tukaday magrabka laka mari, markii magrab la tukaday kubacdi asarka galiis la tukaday. Xadiidku ma argayd asarkee laka mari kubacdi may la tukaday magrabki. Markuu may tartiibada markuu sanadaas salaad galle oo baad kii jeerta toona teeganta haddii waqti keen saamaxaw jara mar kasta meel ka mariyay tan tabti markaasa la tukaday tan teegin. Laakiin haddii kiinka saamaxaanin tanba teegantaan intii lama galla kii dhiifati matalan makrab gebagebe ee balrow intii markuu asarha ka mariya intii asarka jirto makrabka wato hata makrab lamaad galla gudufeed meel fade makrabka surunga la tukade tan galla waa dambaan dhiiday tan teegan tukoy kubacd markaasa gallada la kooyas sallay. عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما أن عمر الخطاب رضي الله تعالى عنه قال أنه جاء يوم الخندق بعدما غربت الشمس، غربت الشمس بفتح راء له غربت غربت لما غربت. الإمام الزركشي ميرهين إن لقوض غربت له قالوا فجعل ما بالله يصب إنه صاحب كفار قريش وقال مر يا رسول الله ما كدت من دوان راس مسكنا أصلي إن تقول العصر حتى كادت الشمس أنت يريد كل هذه تغرب هي كل ما رأس. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: والله ما صليتها أين هذا ما تكون warkii hodhayna raayada ay galada ku faagnaya hodhay meerni gharabad yaa nigdad intan ma yaal taghrub maadi mudaaric shalayya min baabi facala facala yagda ka koy digda. Markuu yafculu yaga koys غربت غرب غرب فعل يغرب. Shaad la yiraahdo qiyaaska oo saxda ma haysato. May leeyaa بعدما غربت الشمس فجعل يسوق غرب وقال: يا رسول الله، ما كدت أصلي العصر حتى كادت الشمس تغرب. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: والله ما صليت أنا ما تكن. قال مري: فقمنا سن إلى بطحان من البنانة فتوضأ ويسايسي للصلاة وتوضأنا ويسايسي لها للصلاة فصلى العصر تكدي بعدما غربت الشمس وكيد ليد بعد ثم صلى بعدها ما تكدي المغرب يتكدي واي. أنت أسنك بهانة باب الفوائد in la qalaayo waajib waay bilaamayta xaa'idada eh ama nufasada eh galla may kale salaad gallaja may kale lanka haddii jamoowo mise qallala mise miir dabooloma haddii waqtiga gaabinyi salaada walka leey, laakiin haddii waqti dheer qaadata may kale mayga madan lama bil sad bila miir daboolnayo mise 5 sani jenglahay hata hafay lahaaday sin hor Ilaahay mayna tusay lan 10 sani jenglahay fiya wadee Ilaahay na tusay lankaas mashhuur waay rabay dhodhon kasaa Allah yarxam hatan dhimatay kaale iidan mursalay la jir Maxamed Siyaada in war dambeeytay adduunyada. Marka waa ficlan us i kasaayan, usoo jingle i kasaayan. Ani in badan markaan baalmaro ku tago marmar ma yara jare wey ad masun ay tamis gaaliyat ay yaalas gaale ki yaale wey lan saa isku fiya wad mardima tan dhimidee dhiir noola inuu jaan galay noola isku dhigi korta. Allahu aclam, doonina ka arga jeer magdib soo isku fiidhi may kale tumunsin lan jinglahay hataa fiya wada tumunsin salagal guday. Laakiin su'aalo oo baynal culamaa'i taalama taa lanki waan tuwaalanama barbaardhiileed 20 sina salaad ku tabti hataa toobasheeneer markii afartunka hamoodi wali hor walki leeyahay gurbaanba dhawaay bilaangan haysay waan tuwaalihay 20 sina iyo hadhiilay usoo tumishan jaro bilaabay meegaa mise 20 jarba ka bilaabay tumishan ba dhiilo horma tukaneed 25 sina ha toobasheeni bare salaadba bilaabay walkii leeyahay mismay kale su'aal teegna xanaabilada iyo culmo badan maydina may kale ma jar gaalihay maaha hatilahay islaam taariku salaadku mayrana gaalahay. Culamada qaarna walki leeyihin lisababeyn yo nafsada marka jarana lan ridaawi eri oo ridaawina almurtadu tajri calayhi axkaamu lislaam walki leeyihin hooba muslim haayna farada wa afrada walki leeyihin hatan ku doranta dadka taariku salaadka shalqaadeen. Min alculamaa'i man qaala laga reejare lankun faasiq mahayne haa ma tooba sheegnay atawbatu tajubu maa qablaha wale toobadu wali ku horaya baabiyaas toobad bifadli towba wal mayka leh dembi jale qaada maayo hata yolo maagala gudo dad reejara masala noocaas marka isan culmiyatiina baarada rasii weyday. Xadiidku may ku faa'iideeyaan waajib ee tasaad gala in la gudo ko in xilliga la gala gudowna duruufta jarto lan fiiriye may kale xadiidka deelingayaha haddii qalada waqtiga cariirtoona yalla ka maray hob cariirtoona riida la marsi may kale uu qaaday jawaazu duaa ala dhaalim dhaalim in la habaaro karo meel rasuulka sallallahu alayhi wasallam inkirnama Umar khadaab habaartamay yasubudaas meel jeedo ani bas wallahi faja'ala Umaru yamay gudgala yasubu kufaara Quraysh ma yasubudaas meel ka fasiray yad'u alayhi kifiro su kifiro habaro walka fasir wal habaro ko mashruuciyatu tahwiin almasaa'ib ala almusaabiin in meel haray mushkilada liska fududayso mana dhibak idhi ma lanku kala bo idhi kar kol idhi kare wala ko fududaas carabta meeraayna mowtu ljamaacati cirsu meeraay jamaac leed oros meelay adleen ka saar lakay kala jara koodka nidhaama toogda may kale raayan almusiibatu idaa cammat khafat may kale erena qatlu ummatin can bakrati abiiha maya waqatlu imri'in fii ghiilatin mas'alatun jariimatun laa tugtafar in lan la gobdo la gatalo la shirqoolo meelika dila jariime liin cafii korno lanko in shirqool laka dilo waa jariime waa dakana lan dhaafo korno jariimatun laa tugtafar wa qatlu oo wa ibaadatu ummatin biasriha masalatun fiiha nadar ummad dhan in la xasuuq masalatun fiiha nadar arrin fiir meelan weel arrin u baahantay jawaaz xalfi saadiq may kale haddii loo qaaday lanka barun shaw in isku dhaarad binaw dhaarta in la badsado ma binaw Una reer magaalka un dhigaa badna dhaarta afsho ma ku bahaas in dhaarta la yaraysa sabrila dhaara, laakiin lacalla ho dhaartoon laa baas, hob rumbu sheegay. Baabu fadli salaati ljamaacati wa wujuubiha ayaan baabeeyey in salaata jamaacada fadilata fadiilo badan leta waajibnat wa wujuubi hadaas kaseeda sheekha kitaabka qoray ay arnay wadaadkan uuna magaajiha sheegnay oo isna matnada singa qorayaan anaada sharax gale ay kor yaalaan wadaadkan una ku hadalnay oo basaamkan oo sharax galmaa Alxaafid Taqiyudiin Abu Muxamed Cabdulghani ibn Cabdilwaaxid ibn Cali ibn Suruur Almaqdasi raximah llahu tacaala. Lankan ma yarnay Xambali Almaqdasi yalere mualafaad badan leeyihiin caalim oo ay isku wagtahayna wadaadka la yaraw Ibnu Qudaama Alxambali oo lanka la yaraw kitaab la yaraw Almughni libni Qudaama Alxambali oo lanka la muqniyaalka lamoya kan Shaaficiyada ma leeyahay waa Mughni Almuxtaaj sharxa minhaaj adilat alminhaaj oo ila yaraw alimaam ma isku leeyahay Alkhadiib Asharbini isku leeyahay kan gooni الشيخ عبد القادر الجيلاني ee culimada markuu xilligaas jirtay Xanaabilada ugu weyn ahaayeen quruuntaas. Markuu Xanaabilada salaatul jamaacada odaday waajiba ka tahay. الحديث 55 عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من لا صلاة ما قال من صلاة الجماعة، صلاة الجماعة أفضل فضل من صلاة الفذ أي من صلاة المنفرد ب27 درجة، 27 درجة يدير تهرين. الحديث 56 عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أهل صلاة الرجل رجل في جماعة كتكدي تضاعف ما يكبضنت على صلاته في بيتي كتكدي وفي سوقي كتكدي 25 ضعفا، 25 ضعف. وذلك تاسنه إذا توضأ هدي ويسايسو فحسن وضوء ويسايس، إذا توضأ هدي ويسايسو فحسن وضوء ويسد وناجي، ثم خرج إلى المسجد به لا يخرج حالا وذان إلا صلاة صلاة ماين لم يخضو مقاد خطوة تلابة إلا رفعت له ولم كروالة بها بسبب درجة لم كروالة وحض والرد عنه زجي بها بسبب خضية ولم فإذا صلى هذه تقول لم تزال الملائكة ملائكة مجزولة تصلي عليه إن أنضاء يسا ما دام تسرون في مصلاه ميلس كتكدي تقول ما راس ملائكته: اللهم صل عليه إلهي نحرس، اللهم اغفر له إله داف، اللهم ارحمه إله نحرس. Marka waa basan inaga tameeraan fasaxada wala diirin. اللهم صل عليه إلهي فاللا أمان يا راس توقو، اللهم اغفر له إله دمجي داف، اللهم ارحمه إله نحرس. ولا يزال مكزوله في صلاة صلاة مكزوله من انتظر الصلاة مدة انتظار الصلاة صلاة سوى ولا. Lamaadan xadiid markuuna dul surugna xadiidka Ibnu Cumar may faa'iideeyey salaatuljamaacati la keenay salaatu jamaacada ka tukadaas afdal ku fadl badan min salaati alfadi salaadi shilida bi 27 daraja, 27 derji. الفذ بفتح الفاء بالفاء لا وذال المعجمة الفرد اللي تنكسنا الفذ درجة اللي شاوماتيان. الإمام ابن الأثير ما يقرأ كتاب شيء له النهاية في غريب الحديث ما يقرأ لم يقل جزءا ما إرن إلهي رسولك ما إرن جزءا ما إرن ولا نصيبا ما ولا نحو ذلك، لأنه ما يجد أراد الثواب ثواب يلك ولا من جهة العلو والارتفاع فالدرجات إلى جهة فوق درجات كورجرا. رواية قال دايان ما درجات ما بين كل درجة ما لن صعد كما بين السماء والأرض.
Waa abaalmarin Ilahay oro istaalo. Wamaa cinda Allaahi khayru lilabraar, wallahu cindahu xusnu thawaab, walalaakhiratu khayru laka min aluulaa, warisqu rabbika khayru waabqa. Wahaakada. Xadiidkan meel ku faa'iisadey fiihi bayaana fadlu salaati maca aljamaca, fadiilad kow, qilatu thawaabi lmunfarid, lanka shilays tukadow in salaadiis munfarid ay thawaabsha yiri. Alfarqu, farqigan dhahay, bayna fi thawaabi bayna salaati aljamacati walinfiraad. May kale u qaaday sixatu salaati lmunfarid. Munfaridka dadka waajib ma eran, xadiis ma qaadan dadka waajib ma eran, salaadu waajib ma dadka eran xadiidku maay nabaga ma idaay in shiri la tukado kor. Dada ereen markun qolada waajib qabaan fii xaqi almacduura laka jeedeeran iyada sax ma ah. Lanka masalan jamaacada laazimi jari macduur nagadi, waayelnimo galli, jiro galli, obso galli, kaas mar kasta ejarka jamaacada dhiibi macduurka maka jar. Macduurka intuus macduur nagana haddii jamaacada laazimaayo thawaabshii joogto kaas saas. الحديث 36 و50 عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال مر قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: صلاة الرجل رجلك في الجماعة كتكدي تضاعف والكلاب لابي على صلاته في بيته كتكدي مرسو gurigii ka tukadi wa fii suuqihi ka tukadi 25 ضعفا، 25 ضعف ee jamaacad baa may dicfi laga hor hore 27 mayna sheegnay, hata 25 la sheegay ma jir. Culimada ma ereenaa dadka jamaacada kooyaa isku sime ku 5 saac ko duur leh waad 5 saac ko mise aadaanka ka horba ko safka hore fadheeda quraan akhriysan idismaa kuisaysan masaajidkana dankale salaad ahayn makule konna ataxiyaadka dembe hagadeeray mase rakcadda afaraad rukuuc je in Allaha maca saabiriin ley hagalay la tukada hoob tukada hadan hore ku bay markii bahaaya moobeelka hondhe inta ka gayli idibti masaajidka fasaadiya aan hor ila sheegay kalbo kaboojiya meelan kaaran dhig musqulaha kharib mise dad kale muslimiin ee meelun roogeen dhibaatay aano jumcada dareerada dhamro marna yo horta ejar isku dhaaf. Rasuulka sal slam meer ijlis faqad aadayta war noo fadhowdana dhibteer safka hor walan shaqaysade maay hatalay ku hatan safka hor laysadeed dhowr qofa fiiri lama lang isjeel dhatiyo inta ku tugma binaa aan hata salaaday in markii aan antana lang ana jeelo oo jar tana lang eedan jeelo oo jar dhatiyo ka tukada salaaday aqbal ama zaid ay galaas lamba langa jeeli. Rasuulka ma eray lamba lang isjeel dhatiyo on galo ilaa biidnihimaa yakin fasaxma may kale eed habaaran ku teegayaa jumcadan badan waan langa kooy dadka ha berbere ha berbere langa meyle horeen ku dara lagmadan doo islaamis wala agrisay usi Ilaahay is roogeen ma usi Ilaahay shalgoyti ma dareengela lanke dareenji halayt oo dara tarimo zaalima at lang masaajidka sharhangali at ma khair ma hangal. Rasuulka sala Allahu alayhi wasallam intuu isku hadlay in dadka mu'miniinta la dhib cibaadadii la gashgash quraan akhriisiyo la gashgash may kale lamid ah dadka masaajidka aan kooyan fadhi ku dir inta ka bilaabayaan wayla dheegdi adkii lan quraan akhriisadan kooyda sheekhaana ma era jiray sheekh shaala haring ma era jiray shaydaan kuulun arda fadaasi haa quraan akhrisaad lankaa ka salaamo oo quraan walidaalika lan na salaad ma ku qaadan soo quraan akhriyo hind cadowga ka day jir quraan uu dhamayso an may ka ogaaday markii dambe quraanku markaad akhrisadaas khushuucase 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 raboobsiingaha kiidhiyaasmaa Qalbiga gooyo madbarshanaad hindhooga wal ilaa sheeno bilaabeen. Ilaahay isa jartan jinni ka jarta. Ko anka arna ka salaame ma. Mahabbadii jadbadii baan ku zuulas. Wal ma agri kort markuu laabas dhikaas meel horan fadhaas. Shaydaankiin koy maay. Markuu saasu dadka jamaacada ka tukadaa isku edeb ma, isku akhlaaq ma. Marka saasu. Wadalika annahu lanka jamaacada ka tukada musallaga idaa tawada'a haddii weysaysto faxasana wuduu'a wanaaji. Uma kharaja ila masjidi hambaa laa yukhriju iyago in baahan ila salaat. Ilgaringa jamaaca ka tukoy ma lahayn, laakiin may leeyahay masaajidka walaa zabba ku jaran saasaan koyt ma. Maya, xaajiga wada shaxaad ku fadaasi hambati. Maya, lan kale adan muraadi hambati. Inaad jamaacada koyto ma sabab eh? Dan adduunye kale masaajidka oo gali. Binaawta masaajidka salaad walanka baha koro, dankayn walanka baha koro, ma dhibaas. Laakiin lanka salaadle hambahi, ilanki amuur tirisha hambahi, isku halkii ma. Salaada fad niyada fiirada, danta tiida kowkinge, salaada ka gobatiba. Laa yukhrijuhu min beytihi, aljeediya, laa yukhrijuhu min beytihi, wala gurijay ku biyaha iyagoon hayn ila salaatu. Lam yakhdum qaada, lam yakhdum qaada khudwatan ilaa ruficat lahu, walan kor wala biha daraja lan kor wala, wa xuda canhu wal rida biha bisababi khadi'atin walu gafe. Fa idaa sallaa, haddii tukado, lam tazal malaa'ikatu tusalli calayka, indu'ayas waraasiya, tusalli calayhi indu'ayas. Maadaama muddata dawaamihi intuu sugu rooga fii musallaa, meeli ka tukadi. Macna je, masaajidka ka jar ka jeeda maaye, matalan tabalan ka tukadi. Bahay giba fidheed. Maadaama fii musallaahu etamis ma. Eta, bayd meel kale bateed. Masaajidka ma ka jarto. Walma dhibaas. Taquulu malaa'igta ma eraase, taquulu meel ku fahme. Lama dhibcood siin qoranta. Fii musallaa horta lama dhibcood ma siin qorana. Labadaasa taquulu laka jeeda. Bacda gool yala dhika sidee. Goolka maquulo goolka dhatayo galaas. Calaam nuqdateen fowqa bacdi dheere. Taquulu ma eraase, Allahumma salli calayh, Ilaahu naxariis, yaraane, maya. Meen harwaan, Allahumma arxamhu bahanin socot. Fasaxada walay deernay. Matalan, ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim wa raxmatun bal. Qur'aan baa fasiraad seeraas. Ulaa'ika duulkaas calayhim warjo salawaatu naxariis ahaati. Min rabbihim rabbi jojo ku haati. Wa raxmatu naxariis kale ahaati eraase. Hoob saas ter may la ogaaday luuqadda aad haysata inaad faqiir ata weli. Luuqadda carabiga aad hodon kahayn. Seeraas fidsay maahay. Laakiin magaar looka jiifada may leedahay. Jiifada dhiniga diisada liki. Laakiin lanki magaar sagaar ka fidhi. Lanki magaar sagaar ka jiifada. Dhiniuska jiifa oobka nooga, dhiniga diisugal may suubiya. Ha fadheeda leeyahay. Hatan is wareejida leeyahay. Ya. Ilmaga bao magaar sagaar ii. Dhiba kahay. Marka ilma la faday. Gol wiin qabta, magaar wiin qabta. Seeraan markuun, ulaa'ika duulkaas calayhim iyo korjo salawaatu, ay thanaa'un jamiilun. Ammaan wanaagsan yahaat min rabbihim wa raxmatun naxariisahaat. Ulaa'ika hum lmuhtaduun. Salaada baa may leeray, kalimatu salaat may laga fasiray adducaa wathanaa. Asal luqad ahaan, luqad labadaas asalka et. May asalka et? Adducaa iyo wathanaa. In Ilaahay ka faali, in Ilaahay kiin naxariis ay fayle. Langa la eray soor. In wan laka aamo faylaha. Mise in hilib laka aamo, saarka laka aamo faylaha langa warsa. Soori ku saarje kan shal qaaday iyo ankaara gabeys. Iyo dhoon isku daro fayle. Ooba koblo la helo, hilib la helo, Fuud la helo, waan la helo, inta shalkaas eriyo aan la miskiin hata saas in Ilaahay lan Ilaahay faali horta in la naxariiso ushakiyaas, laakiin lan liin faalina lan isku naxariis dhigi karto. Ilaahay naxariis waa socda, waraxmatii wasicat kulla shay, tabar bahayta Ilaahay naxariis. Laakiin lanka la faaliyo lan dirji sare lew faallada may taraasay asalaam, faalla may taraasay, faalla may laanta ay noolada kor noolo kumideed ruuxuga da hungurijiib. Hoob Ilaahay jeeb lakoo faali, dad ka faali walma taraw, laakiin Ilaahay jeeb lakoo faali. Ubay ibn Khalaf, afwan, kan lay afka ingala ankaaraga bees, Ubay ibn Kacab gaariga leeraw yaa rasuulka meeray Ilaahay ha ka salaamay. Waxay bahdayda Ubay meeray awa samaani Ilaahay hay magacaabay Ubay ba Ilaahay eray anay bahad Ilaahay magaagay hagaaday haa wale fabaka oytan ma usaayo dib war ma ehel kor Ilaahay hatuuna wal sirtan Ilaahay qarsan ma jira maya. Wa maca daalika derjida un Ilaahay roiska roogna eyg ma ojiine, laakiin Ubay wal in sheegay derjadiisu Ilaahay iska roog, Ilaahay ka salaamay. Kow, allahuma salli calayh, Ilaahu faali ammaan, allahuma اغfir lahu, Ilaahu dhaaf, allahuma raxmu raas. Walaa yazaalu fii salaatin, salaad thawaab iyo makuzuulaaw, man tadara salaa, intii usub salaad sugow lan salaadka jarha aan lay wali ka eray. Alxadiis saabi khamsuun can Abi Hurayrata radi Allahu taala canhu qaala qaala rasuulu llahi sal lla slam ere athqalu salawaati, salaataan ku culusaabaan cala almunaafiqiina salaatu lcishaai wa salaatu lfajri waay. Walow yaclamuuna, hadday ogaadaan maa fiihima wala kasugun min athawaabi la atowhumaa kooy fadan walow xabwan garguurid buka kooyan. Walaqad hamamtu, may damcay, an aamura, in amaro, bisalaati, salaada, fatuqaama la aqi, uma aamura, amaro, rajulan an amara fayusallii binnaas, dadka tushow, uma andaliqa bao fii rijaalin anooga jara macahum maca rijaalina xuusaamu hirmiyaal iyin min xadabin gurnye ilaa qowmin ambana laa yashhaduuna salaa, salaadan xaadiraan, fa uxariqa aan ka gubo calayhim korjo buyuutahum, fa uxariqa aan gubo buyuutahum minateedi binnaari ka gubo calayhim iyo korsho. Lamaadan xadiid ama xadiidkun kama meelin deliisaday culammada qabta wujuubu salaat aljamaaca, lianna rasuulka sal slam dadkun dilshoma inta mani shay sunna lagu tabi maynas dilaana. Athqalu salawaati, athqalu salaati ow athqalu salawaati, salaadota aan ku culusaan badan cala almunaafiqiina salaatu lcishaai wa salaatu lfajri waay. Walow yaclamuuna, haddii ogaadaan maa fiihima wala kasugun min hawaabillaahi, Ilaahay abaalmarintiisa, laatowhumaa kooy fadan walow xabwan garguurishika kooy fadan. Walaqad hamamtu, may damcay ari rasuulka, an aamura, inaan amaro, bisalaati, biiqaamati salaa, salaadin loo kayfa tuqaama la aqim faadag fahmaasiya faa sababiya an aamura, inaan amaro, bisalaati ay biiqaamati salaa kayfa tuqaama la aqim, uma aamura, amaro, rajulan qof yusalli naas lan dadka tushiyow ana amar red fa yusalli arajulu lankina tushiyo binaas dadka tushiyo tushi ama tuji sidaasaan riyoonka lahajaadii badan yihiin. Ana markii baarka koo jirnay jey iyo isticmaala jirnay ja lankun hoole jey antama in koyna leey hoole shi higmaaga iswalka leeyahay markan lahajada ka jawasaasa sifaas lahajaadka luuqado Ilaahay ya suubiye calaamada Ilaahay jiritaanjili ka saa kumid walbarka badan tuji ama tushi. Horta ogdaa maylay ku koyta ogdaa salaada as-salaad ma era tukishi ma erano tukishida inta lagu sheegay nafsida dadna ma eraan dukishe maha dii la isticmaalan ogdaa dukishe i tukishe ma lagu sheegnay Lankadi jilbooji qobsad may suubi dugi maha dugi itugi bacd alqabaa'il ma raana tug tugay hal marina dug yaraan dug itug markuu eri tuji iyo waa foorarsiga la dugo kala jeedo wal meel ku sheegay dogo anta dabacad lahayna idirdir yahay lanko gobyay Allah yarxamo dogo anta ana siyaasadda Soomaaliya ku hadlaay reemeeray anoo walaayar damuugsadi iyo ariito deegow dherow inkoyteer anaa bilaan saxa meeya qadiyada ka jeeda may taray deerow ada dadkun dig royla dumaamurka roogaya itaray geed hawe damaanta miin ku jeeto dangal lahaa yar danta ma tahay horta deegoo li eray ariiki iidan idil eray iska damagneed todoba de'ood oo dhaleed Rashiida iyo dumaali lama deeli oo dhalay wali oo dili dowladdu deegoo tayo doonta gida siyaadowna daadii kali guraaya se dirqisa iyo guursaday laakiin dayday dogay anfacay 21 de'ooda aan dhalay ani dogay oo daartaana ka jarna yana man duuflaw kowlaan leerow dab haniifooriyan dogay wal oo ragal dandare ii dhiiday dowka dadkun ay dumaalan fadeertay markuu gabiga meega jartee dogo marka ciidiyada ka jeeda dogo dabeecad lahayn i dirdir yahay daarnaad mageelisa dalaalay kii duje iliya dogaas ma uga wataan gabiga dheeriyada qurux badnya maxalu munaasab shay inta markuuna xafalaad gaar qabsadaan ee si khaas ah aan ku hadlaan ana gabayga dadka goobaya mukumidi laakiin haddii baalay la akri gobol ka nagay ka nagay waana markaan isfiirin lan goobiyta nagada faday laakiin og loole halawt geekan oo gobol faday lahayn ya safay lahayn ogda unugun hibida hab hibida inti surunta lagu faa'iidsado kaas laakiin markay diyaar tabo lagu faa'iidsan dhimadaas an markuu hibidan ii jartay ii dhimatay ka ala saas markuu male toosi kor hagalis toosi korad walna ka darsado kor laakiin ma bilaabo karo toos ma gobay kor markuu dadki inta lan kooy gaali midow tahaayeen ya muslimiinta kood kooyeen rukuucaan argay reer meeran iyo dukasho ah jilba qabsashada oo dhaaf badka galay raalaada may buuan dadka barkiisa ay kaga dhib qabaan dulaab cilmada qaar kumid ay dadka doog badan kaadaw haan hata ersay walawan ka daawsay dhibsadaan ay ku raalaada hasra sheegay ما يري مركون رسول صلى الله عليه وسلم ثم آمر رجلا أمر فيصلي بالناس كتشي ثم أنطلق أنا بو إلى في رجال فه معهم معهم حزم حزم أصل شمال الرأي مفرد شيء حزم حزم مالك جمعية حزم هو حاضر لك حزم لهرون شيء معنوي قلبك كأنهم في ظهور الخيل نبت الربا من شدة الحزم لا من شدة الحزم. مع عبد البوصيري أصحاب رسول الله ملي ميدان مركي فرس ساريين كأنهم في ظهور الخيل نبت الربا كالسه دير بوريده كالسه من شدة الحزم قوام أديكما لا من شدة الحزم والهير هير هير ما معهم حزم هرمين وذا من حضم قرمية إلى قوم أبانه لا يشهدون الصلاة حاضرا فأحرق أنا جوجب جوب ما هي جوجب عليهم يخرج بيوتهم جوب بالنار دبنك جوب الدمعية. حديث كما مركون ما يدري ما قهران صلاة الجماعة واجب dadka eran waaye yadrisan laakiin كل ورشة عموما صلاة الجماعة قيل مثلا وصلاة الجماعة واجبة وقيل فرض كفاية وقيل سنة مؤكدة. كنت تفيقي قصاص من قرنا وقيل سنة مؤكدة. سصواب Ilaahay bog, laakiin madhabkan ka caansan fardu kifaayo. Haddii ummad dhanba jamaaca ugu wayd, wal wada dembaawo, shaka maga jiro. Sunan Abi Daawuud غير jimay ka sugna, rasuulka sal slam ere: maa min thalaatin fii badwin walaa xadarin, sadde ma jarta baadii roogan ama belid roogan, laa taquumu fiihim aljamaaca, oo dhatoy jamaaca liinka ogaan, ilaa istaxwada calayhim shaydaanu, shaydaanku qaalib nagaday. Wa calaykum biljamaaca, ya rasuul, jamaacada ogaa. Inamaa ya'kulu di'bu min alghanami alqaasiya, waraabaga riida aamo kasaasa, tan gowdaaga oo aamo, tan irinka nusiika jarta ma aamo, laakiin irin haddaa jiray sataye fahme. Weliba dugaagda bershe markii kooyana badbaado letama haan kala qobadaan may ogaado. Inamaa yaakulu diibu min alghanami, waraabaga ama dugaaga irinka ay taame halgaasee tan gowdaaga. Markii mu'miniinta ka dhajarta Ilaahay ka xifdiya, laakiin haddii shilada goondheeda shaydaanka u qaalib nagaday. Ay baabu xuduuru nisaa'i almasjida, in bilaantaha xaadir koran masaajidka. Alxadiis 58 can Cabdullahi bni Cumar radi allahu canhuma can nabiy sal slam qaala maray: ida ista'danat axadukum, haddii warsada, imra'atu bilaamitis ila almasjid falaa yamnac, ay ku reebnay. Qaala raawi lxadiid meere, faqaala Bilaal ibn Cabdillaahi ibni Cumar ya meere: wallaahi bagdhaarday, lanamnacahunna, ku reebnay, ku reebnay. Qaala meere, faaqbala gaabili Cabdullaahi calayhi calaa Bilaal fasabahu aay saban sayi'an aaytahu ma samictuuna dheegna sabahu aaye milahu weliji qat. Waqaala meere: ukhbiruka can rasuulillahi, rasuulka Ilaahay keen warramaayo, wataquul adin ahraasa wallahi lanamnacahunna ahraasa. Wa fii lafdi limuslimin: laa tamnacun kureebtan imaa Allaahi, Ilaahay oddooma jiyo han raabtee, masaajid Allaahi, Ilaahay masaajid in kureebtan er. Jamaacadii lagjarda jamaacada in bilaan xaadir korto. Ay Cabdullaahi ibn Cumar ibn Khadaab may hay leereen sunnada nabaga saxaabiga inka ad adagaha wara sheeg nabaga ku sheeg eriishii ma eri ku reeban iyadan dhirif caytan ogda Ilaahay iyo rasuul xaqba haddii aad ka teeganta lanka galadkooda wal ay kor weliba haddii markaas asal aytan dhon haaran med admaa marba ay jarra ku helay naftiya hob lankaba aytanta mudinyi. Abubakar Sidiiq ma eraheen Curwata ibn Mascuud Athaqafi ma eray: umsus badralaat. Sulx Xudaybiya markii socday rasuulka marba malaago on kooyay usii Qurayshalan dabgaaday may kooyay Curwata ibn Mascuud Athaqafi, malaagi reer Thaqiif, Ilaahay naxariis rado islaamnimo kala mid ilib dad shii dilay ma islaamtay lan dilay Nabi Ciise inna kaay lankaas rasuulka meeray lanku Nabi Ciise inna keer markuus gaalaha ay meereen: Muxammadow, ada dooga dheeray haddii tolka ka duuli may ku faa'iidayseer dadka kiila jaro dadka sanfiiri meeray dadka kiila ina asxaabaka awbaash dadka iska asxaabtamay buuhan dad oo bara kusheen ursi kusheen ow ashaamid ah yatafaraquuna canka koo tabaan lama gabiil sheekin ku tabe. Abubakar dherif: anaxnu natafaraq min rasuulilah, unama had ku tabaana umsus badra laateer aytan humaha macnaga may fahmo fasirja walaa dhibaha macnaga fahmay siday koy kagaadan kiba ki kuwiinyi warsaday malaagi mayri lankun siin aayay Abubakar lagar low abaal us in galay an ingudna injarafad injawaab fadeer lowlaa yaddun lahu cindii lam yani lam uaddihi, lowlaa yaddun lahu cindii lam uaddihi la ajabtu. Ixsaan us in galay an ingudna haddii injarafad injawaab fadeer saas.
Ida istaadanat axadukum imra'atu warsat ila masjidi falaa yamnaca ay kureebnay. Qaala meeray, faqaala Bilaal ibn Cabdillaahi, Bilaalku mayadanka alay in taabici le iyo saxaabi hayan iyo walaalshii Saalim iyo Cabdullahi kuri badan Ilaahay baraka, Ilaahayna barakaay. Wallahi lanamnacahunna kureebnay kureebnay. Qaala meeray, faaqbala haki aqbala meel jeed haki jeesi haddii faaqbala Cabdullaahi, Cabdullaahi ma haki jeesiday calayhi calaa man? Calaa Bilaal ibn Cabdillaah. Fasabahu ay saban sayi'an ay tuhum maa samictu an dhegne sabahu ay milahu yamal qatu ilayhi. Faqaala meeray, ukhbiruka can rasuulillaahi, Ilaahay rasuul sheekay ku warramay, wataquulu araas adiin wallahi lanamnacahuna araas rasuulka gorgortan galay dooga nabaga doog kale ku dalkeenase agda markii lanka nabagaas erik eri may lamidata iyo war nabagii kiila hadlahay hoba doogu sheenta wal nabaga in jawaabtay ka dhigan ana miin jawaabahay nabaga in jawaabahay in yeeda la ogaado lafada. Wa fii lafdi lamusum eray laa tamnacuun reebtan imaa Allaahi Ilaahay odoomaji oo bilaante alcabiidu migalka dherema walimaana bilaanta dheer amatun cabdun wa amatun ana Cabdullaahi wa haadihi amatullaahi sadheer. Antani roge baabu sunan rawaatib intuu galaan insha Allah. Wallahu subxana wa taala.